Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale ku adkaystay inay dalka ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, waxaana uu dul istaagay dhibaatooyinka iman kara haddii laga laabto go'aanka lagu gaaray inay dalka ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Lixdan qodob ayaan ku soo koobnay qaybta uu Madaxweyne Xasan Sheekh shalay kaga hadlay arrimaha doorashooyinka. Kow, iyadoo dad badani qabaan in go'aankan doorashada laga laabto, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inay taasi sidoo kale ku qasbi doonto in dib loogu laabto afartii cutub ee dastuurka ee ay dhowaan ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka hadlayay qaabka loo qabanayo doorashooyinka, hannaanka xisbiyada iyo guud ahaan shuruucda ka farcamaysa inay dalka ka dhacdo doorasho dadweyne. Wuxuu sheegay inaanay taasi sahlanayn. Labo, Xasan Sheekh waxa uu sheegay in haddii ay markaan doorasho qof iyo coda ka dhici weysa Soomaaliya, inaanay weligeed ka dhici doonin. Sidaa awgeed waxa uu si xooggan ugu adkaystay inay doorashadu dhacdo kalkan. Saddex, goobaha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inaysan qasab ahayn inay doorashadu ka dhacdo guud ahaan dalka. Doorashadu waxaysan ka dhici karin dhulka ay haysata argagixisadu iyo meelaha ay diidan yihiin siyaasiyiinta joogta, laakiin guud ahaan inta kale ee dalka waa ka dhici kartaa doorashadu, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Afar, Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey inaanay suurtagal noqon doonin in Axmed Madoobe dartiis looga laabto hannaanka doorasho ee lagu heshiiyey. Axmed Madoobe dartiis looma furfuraayo doorashada iyo danaha dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Shan, wadahadal. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu cid walba la hadlo, u tago, loo yimaado, caqabadaha jirana laga wada hadlo, laakiin aanay marna dhicaynin in laga laabto doorasho qof iyo cod ah. Midda lixaad, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in doorashada ugu soo horreysa ee la qaban doono inay tahay doorashada dowladaha hoose, waxaanuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka doorasho qof iyo cod ah. Hadaljeedintii Xasan Sheekh ee shalay, gaar ahaan qaybta uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaa ka muuqatay inuu madaxweynuhu weli ku adkaysanayo go'aankiisa, uuna rumaysan yahay in sida uu raba ay ku dhammaan doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli diidan aragtida doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabka ayaa sidoo kale ku kala qaybsan in wakhtigan ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, halka uu xooggan yahay dareenka ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan u mari rabo muddo kororsi wakhti fog ah. Maxay kula